Bahashi way ku foorarsatay. Nimankii ma garanaysaa hadda Garxajiskii waxay leeyihiin nimankan markii horeyse iyagu waxay filayeen, markii hore waxay filayeen waxaan inay iska dhammaanayaanoo Dhulbahanta iska soo noqonayo oo meesha 1000 wiil baa ku dhintay. Ma 1000 wiil? Aniga hadda walaalkii waa ku dhintay oo qof kastoo Dhulbahanta, fiir dhegeysa, qof kastoo Dhulbahantaa waa ku dhintay. Reer aan laga geeriyooni ma jirto, ma garata?
Si fiican.
Dee nin waliba ninkiisii wuxuu kaga samreeya male, soo ma?
Wuxuu kaga sabrayaa Khaatumo, Khaatumo noqota.
Haa, waqooyi bariga iyo systemka u hagaagu kaga samreeyaa, soo maaha?
Systemka unbuu kaga sabraya wallahi.
Odaygan waxaa lagu yidhi Odaygan waxaa lagu yidhi Muuse la dhiilgaree adigu marba buurfuul wax walba, ma garata?
waxaana la soo marsiinay.
Xitaa lacagta uu xitaa xafladda ku dhigtay Deni baa ka bixiya. Wallahi, wallahi waxba ku garan maayo, mana iga aha inaan caayo.
May, anuu xataa wallahi odaga waxa la yidhi codad baa laga hayaa, xataa isma dhaqaajin karo, soo ma ogi?
Codad nooceeya?
Codad bay ka hayaan.
Isagoo dhooqaysanaya.
Haa, nimankan caadiga isagoo dheeqosanaya, hawshaa qabta, lacagtaa qaata, saasaan kala goynaynaa, haddii xilka ku soo noqdo Ceerigaabaan la degaynaa. Odayga dhiiqo dhiiqu lugaha kula jiraa, war ma haysidii.
Okay, horta rag badan baa codad laga hayaa oo fara laga hayaa. Waxaa ka mid a Deni baa ka mid a, isagaa ka mid a, oday Xasan Sheekh faraa laga hayaa xitaa, ma garata? Wallahi.
Si fiican.
Marka dadka faraha laga hayaa lacagta soo dir bishii la yidhahdo ku jiraa.
Bishii mishaarka
War waa salaamaya diin iyo Kayso.
Walaal soo dhow yaa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday saaxiib.
Yaa yaa uu.
Niyo horta Darwiisho aan kaa dabageeya, anuu Ilaahay barta jecele manoo nimankaa Dhulbaantay. Niyo shaydaankaygaa oo iska ogol, ma jecli in la caayo reesha Xisaaq, inays caayaan waan jecelahay oo isku dhiiqaystaan. Niyo nimankaa Dhulbaante wal naftu baa ii diidaba, lamaba caayi karaba.
Ma ku raayaya?
Yaa.
Dhulbahantuu ma kuu raraayaya mise way ku dhaleen?
Mee xaaskayga hooyadeed weeyaano.
Sodohdaabaa Dhulbahanta ah?
Haa.
Ah, waxbaad xiirinaysaa.
Niyo nimankaa Niyo Nimankaa lama taaban karo, xaggayga lagama taaban karaba.
haye. Okay, horta caawa mid baynu isla qiraynaa. Marka horta nin kale Kaysow
Hee.
Ha la duubto. Anigu soo nin Dhulbahantaa mihi? Maqaaxidan 3 sannadood soo xaaba Isaaq uma ahayn?
Si fiican, haa.
Weligay iyo Allahay qof Habar Walaho inta ii yimid iga xanaaqsan oo cuqdad qaba oo maxaad noo cayday ilama arag, ma garata?
Arki dee nanu dad reer magaalo dixiinaan nahay anagu soo
Dhegaysada, wallaahi hadda leefleef igama aha. Garxaajiska maalin baan Ciidagala iyo Habar Yoonis baa wax ka sheegay oo qaylo TikTokayga baa jaam noqday.
Dadkani waa dad meel maxaa la dhahdaa, Warsagelida dhuxulayaasha maa la odhan jiray horta?
Asabdarada asabdaradayda, haa ee.
Warsangeli oo annaga waa dhuxulayaashayada dadkani, Habar Jeclada iyo Habar Yoonisaad sheegaysaa.
Haye, may wallahi hadda wallahi inaan ku ma aha inaan baarkii tubaraacayo. Weligay qof Habar wada inta caayo oo ku dhooqaysto Nairobi baa waxaan isku aragnaa moolalka waaweyn, markaasa ku dhahan war waa kar, war ii war aw war khayro, yacni maba dareemaysid dadkan in la caayay in kale, ma garata?
fiican.
Awal hore waxay dhihi jireen wallahi wallahi.
Wallahi ka tahaynan maba Maba kala jeclinba.
Okay, teeda kale Somaliland marna loo biqi maayo qaranka wuu baashino khaamtii baa meesha ka maqan. Hadda meeshii qofkan hurdadan hurdadu dhashay maxay tahay meesha keena? Waxaan hurdayaa muxuu ahaa?
Waa odayga, waa odaygan. Waxaan ku idhi habeenkii baa la kacay, waar madaxweyne ma dhegaysaneen Liibaan Alcadaala, maar madaxweyne ka kac meesha, maxaa dhacay? Waar Ceeriga waa la qabsaday. Yaa sheekay baa odayga ku bilaabeen.
Looyaan soo dhow garad, haye.
Waar ku socda, ku socda, waa lugeynayaa, waa lugeynayaa, ku socda.
Haye.
Muudi geli.
Siidaa looyaano.
Muudi geliye.
Soo gal nin daaleyo.
War Garad, waa ku salaamay. Baashu meel wacan bay taallaa odayga.
Maya wallahi horta Ninka horta nimanka Isaaq wallahi baal hurdaa qabsaday wallahi. Hadda
Bal update-kana sii, update-kana sii iyo topic qolka.
Ha, horta niyahow update-ka si guud haddaan sameeyo, xoogaa dhaqdhaqaaq baa xagga jiidda hore ka jira. Odaygii waa lasoo shuqa shuqaynaya, ma garata? Haddana Habar Jecladii buu rabaa inuu dab ku shubo. Habar Jecladiina waa diidan tahay oo waxay leedahay annagu horaan u badhaadhnay, balaayo badhaadh kale ma geli karno. Iyo systemkii doorashadii SSC Khaatumo iyo Maakhir, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, howlahaasoo dhan baa haddan iyo update iyo danigii qol ku xidhan, waxaasoo dhan baa iska update. Maxaad haystaan idinku? Sii daaya idinka laftirkiina waa update sii yada habeen walba minayna update gareeyaa.
Horta waad ku mahadsan tahay Garad. Update-ka kolley anigu aan hayaa waxa weeye, haddeerto maanta Laasaanood baan joogaa, kala soo hadlayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku arkay wax aad iyo aad u wanaagsan, tol isjecel, reer Maakhir iyo reer magaranaysaa Khaatumo midoobay.
Arrin leh, higsi leh, yool leh, isjecel, dhulka aan isdhigayn baan wadankii ku arkay. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa loo tartamayaa jagadii ugu sarreysay ee maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Labada nin oo ugu cadcadna, haddii aan update ku siiyo, waxa weeye waa madaxweyne Firdhiye oo xukunka hore u hayay hadeerta laakiin saxiixu ka dhammaaday, iyo wasiir Jamaal. Labadaa nin baa ugu cadcad. Weliba ninka Jamaal la yidhaahday wuxuu ka dhex adeegtay mucaaradnimadii. Dhulbaantuhu waa kala qaybqaybsan yihiin, laakiin Warsangeligu waa hal mid. Marka anigu waxaan u badinayaaba in Jamaal soo baxayo, saadaashayda iyo markaan waxaan dheendheeyey Jamaal inuu soo baxayo bay u eg tahay. Labada nin mar walbaabana hadba kii soo baxa, ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo, ku-xigeenkiisu waa nin kale un. Marka anoo tiim Firdhiye ah, ninka cabsi weyn baan magaranaysaa kolley aan ka qabaa, tiimka iyaga uu ka qabaa. Aad buu noo soo kubaareeyey, mucaaradiintayadii buu la shiray, xildhibaanadii buu bahalkiyaystay. Iikaadi aaminay walaal, iikaadi aaminay walaal, iikaadi aaminay, midgal walaal. Aaminay mudgal, aaminay walaal. Marka ninkaasi wuxuu halkaa buuna soo kubaareeyey. Haddii aanu tiim Firdhiye aanu ahayn, anigu qofka keliya aan ka baqaya hadarto oo Firdhiye aan uga baqaya waa Jamaal weeye. Jamaal de CV-giisa lama xaqiiri karo, waa nin la yaqaano. Waa nin CV-giisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu wax soo taray gobolada, ma garanaysaa, Maakhir iyo Khaatumaba wuxuu ka qabtay la yaqaano. Marka anigu update-ka anigu aan ku hayaa waa kaa labadaa nin bay baashu caawa dhex taallaa. Haddii Eebba idmayo, de kolley kii soo baxaabay ka kale, de kolley way wada shaqayn doonaan baan qabaa. Dad kalena si hadalka.
Halkaasay ka qaadayaay. War waan islaamayaa. Waa afhayeenkii waxa weeye Warsangeli weeye. Waxa weeye qof walba meeqaamkiisaan ku salaamay. Nimay horta waxa weeye ninkan Jamaal la dhahayo, dee ninkaa waxa weeye looyaan suu sheegay weye, CV-giisa waa ninuu cad yahay. Dadkana waxaanu leenahay hadday rabaan horumar ay doonayaan, annagu reer ahaan kuma wadanay, waxaanu ku wadanaa waxa weeye waxqabad baanu ku wadanaa. Hadda ma garat ninkaa Jamaal la dhahayo iyo muxuu maamulka mataqaanaa kusoo kordhin karaa, intee in leeg buu gaarsiin karaa, intee mashaariic buu waxa weeye keeni karaa, intee laami buu waxa weeye saari karaa, caasimada intee leeg buu dhisi karaa, baanu ku wadanaa, ma garat. Firdhiyana dee kolley waxa weeye hogaamiyuu ahaa soo qabtay. Dee kolley waanu arkaynaa insha Allah, laakiin taageeraha waxaanu aad iyo aad 100%, weliba ninkan dambe waxa weeye mucaaradka aad bay waxa weye iskula socdaan, ma garat Jamaal. Marka Firdhiya waxa weye khalkhal buu ku jiraa, laakiin ha soo hambaliyeeye baan leeyahay. Firdhiya soo hambaliye, soo hambaliye aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa man laa nabiya bacdah. Dhammaan waa mahadsantihiin. Siyaasaddu, adeero, ma aha baryana, ma aha nin jeclaysina, ma aha. Siyaasaddu waxay leedahay toobin muxuu ahaa laga raaco. Anigu waxaan qabaa ra'yigayga. Anigu waxaan ahay nin reer Puntland aan ahay, kasoo jeeda gobolka Mudug, waana hambalyaynaynaa wax meesha ka socda. Dhammaanna waa ku faraxsannahay wixii dhacay. Laakiin waxaan ku darsanayaa meeshani xisbiye badan baa ku dagaalamaya. Jamaal wuxuu ka socdaa maamulkii Nabad iyo Nolol oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Door ama furna Jamaal. Horta qofka ugu liita weeye, anu saan aaminsanahay. Qofka ugu liito noqonayaa saan fikirka aaminsanahay. Waxaa ka horeeya ninkii badhamada xiri jiray. Anigu oo ma garan magaciisa, ii sheeg, isoo soo qora. Ninkii badhamada xiri jiray waxaa la yidhahdaa ninkii ii sheeg oo Bahi Door. Haddii Warsangeli wax noqonayo.
Adigu fiiri, adoo Mudug kasoo jeedo oo saliidooda ka warsatay dad caynaya iyo siyaasad caadiga ka hadal dadka waxa weye siyaasiyiinta cayn aflagaadeen.
Ma afhayeeno
De waxaad
Hadalka u daa.
Annaga innagaa uga jawaabayne ba hadalkii ha ka hadla.
Waxaan iyo
Hadalka u daa, hadalka u daa.
Looga jawaabaya, mushkilad male.
Halka loo daamiyo waxaa weeye, horta ninkaas door male.
Door male Jamaala anusaan aaminsana fikirkeyga oo suxuusa ku lahayn. Dagaalku hadduu laba kaaga furan yahay dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa kaga furan dagaal, dhinaca kale, dhinacyada kale waxaa weeye muxuu ahaa dariskana waa kaga furan yahay, dhinaca Firdhiyana kaga furan yahay. Saddex dagaal baa ku furan. Marka meelu baxsanaya ma jiro horta Jamaal. Saan aaminsanahay siyaasadda, nin yaqaan baan ahay oo baasha falanqeeya oo maxalli siyaasi baan ahay, luqado badan ku hadla. Okay, ninkaas saas weeye. Ninka labaad waxaa weeye meesha waxaa isku soo hari doonaa anusaan aaminsanahay haddii doorasho ka dhacdo waa ninka halkaa, muxuu ahaa, ninka halkaas saaran oo waxaa weeye ka dambeeya Diini iyo Firdhiye. Firdhiye waxaa soo haraya ninkaas kale oo waxaa weeye halkaas saaran. Madaxweyne waxaa qaadanaya insha Allahu tacala saan aaminsanahay, waxaa qaadanaya ninkii Behidoor baa qaadanaya, abwaankii baa qaadanaya, ama haddii rabo waxaa qaadan kara Jaal baa qaadan kara madaxweyne, dhib male, waxaa weeye laa baasa biha. Marka waxaan aaminsanahay dhammaantiin masantihiin, waxaan aaminsanahay waxaa weeye ay
Waayo, waxaad aaminsan tahay wiilkaaga ama jarteeno midigal marda.
Waxaan aaminsanahay inay isugu imaanayaan Firdhiye iyo ninka waxaa weeye Khaliifa isugu imaanaya, labadooduna 50-50 weeye.
Waa saad jeceshahay inaad midgal marka way.
Saa jeclahay mooye, waa sida tahay wey. Anu Majeerteen baan ahay, boqortooyaan ahay, waa ka baxda kaanliyo.
Waaye wararta mid baan idiin sheegaya. Waxaan arkay niman fara badan oo garanaysa social media isticmaala oo Majeerteena oo ku soo celcelinaya Jamaal nabad iyo nolol buu ahaa. War Jamaal nabad iyo nolol hadduu ahaa iyo haddii Damajidid uu ahaa iyo haddii ma garanaysa Soomaali uu ahaaba, inaadeer waa nin ma garanaysa u taagan xilka madaxweyne, waana nin dadku 80% ay wataan. Inaadeer fiiri, dadku waxaad moodaa qofkaasi nabad iyo nolol buu ahaa, xilka ma qaban karo. Firdhiyo oo dambi
Sababta ku dhalinaya waxa weeye Jamaal waa ninkii waxa weeye cunaqabataynta saaray Puntland weeye, ma garat, Mashaariicdana ka xiray.
inaan intaan idhaahdo inaadeer ii kaadi Jamaal aniga ima badisid ii kaadi. War anaa hadda 2 sacaad ka hor baa Jamaal ka imaan gacali, aniga ima badisid ii kaadi.
Ma garanaysaa?
Haddaba inaan gacali Jamaal dadkan inaadeer gacali canjaraafeynaya ee ku canjaraafeynaya nabad iyo nolol buu ahaa. Inaadeer maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari State of Soomaaliya, cidna xuquuqdiisa Soomaalinimo ee federaalka kama baryayo. Horta taa aamina, ma cid baa laga baryaya? Madani baanu ka baryanaya Maxamuud Saleebaan. Firi, ama nabad iyo nolol ha soo noqdo ama ninka Firdhiya ee magaranaysa halgamaagaya ha soo noqdo idhaas.